Mar ani adi aabbaha guri ma wada degi doonaa? Awoowaha ma noqon doonaa midna fahmo? Xaaladan mar haddaa ka bixi lahayn way noo qurux badnaa lahayd. Hooyadeyna murugadan dhan way iska iloobi lahayd. Farxadee wax walba u noqon lahaa. Farxad walba aabbaha samayn karo.
Ilaahay khafuur raxiim waa, wax walba wuu awoodaa. Bal foolxumadaana isku horseedaysa iyo rafaad iyo dhib ayadoo wax walba si sahlan ku heli karto. Yaa wax u diido bal. Wallahi dhalinyaro ma jirto, gabdhana ma jiraane. Rabbi nasiibkeeda ha ka roonaysiiyo.
Noloshaan inaa ka baxno qurux badnaan laheedaa. Mar noloshaan haddaa ka bixi lahayn way noo fiicnaan lahayd. Hooyo, nasiibkaaga Ilaah ha kaa roonaysiiyo.
Heedhe, ani sida wax waalnaa iskula kay hadline. Orod, ummad ilaahaa soo geli kartee gudahaas iga gal.
Ninkaan arrimoo imalaya ildama hadaa isaabta noo taalaa. Haddii aabe iyo walaalkii waa iraadinayn, maxaa u sheegaane? Tangalo guriga 4 beriyaa ka maqnaa, maxaa sheegaane? Sug, anaa aqaan. Waxaa dhaha 4 beri gobolaa ku maqnaay, saaxiibkiyaa la joogaa dhaha, taleefonkana waa iga dansanaay, ilka casana waa ku dhedheelaayay.
Waraa nin weyn baa taa, waxaa ka hadlaysa maxaa waaya ku afduubtay?
Wah, aaba, ilka cas dhadhaawan, waxaas ma kuu sheegay? Waxaas run maaha, aabo.
Nin weynaa taa, anima igu dhedheelay inaa weli lagu ridi maartaa.
Eedda, ninka waa hayaa ee gurigayguna joogaa. Adii Anise waxaa idinka rabaa inaa iraacdaan si ay igu caddaysaan inuu asiyahay in kale.
Eedda, Anis qolle ku jirtaa, haddana banaanka uma bixi kartee. Mar hadduu telefoonka kaa qabto asaga le waa caddeyn kale maa u baahan tahay?
Weli dembiga uu leeyahay xitaa uma sheegin. Ee waxaa rabaa inaa eeda ka gurgeeyo si uu wax walba u xaqiiqsado, dembigiisa afkiisa uga qirto.
Eedda, gabadha xaaladeedu waa ogtahay, deriskana inay arkaan ma qurux badna, soo maaha?
Deriska maxaa daba dhigay iyada in la qabo in kale waxay ka ogyihiin male, caadi waaye.
Anisoy, kaale hooyo.
Hee hooy.
Hooyo, abowaa raacinaaye, xijaab weyn soo xiro, orod.
Aabba, ninkaas iyo aniga kaftankii dhedhesh waa naga dhexaysaa.
Aawada kaftadaa ma xuma, taleefonkaaga maxaa damiyey? Teeda kale anima artaa inaa wadna xanuun igu rido.
Aabba, dhallinyaraa saaxiibanaha baadiya dalxiis u raacay, meeshaas noogtaa jaajar ma lahani.
Inaa weynaataa kuu malaynaa, bax wejigaaga la ii qari, ord.
Aniso, adoo saana intee u socotaa hadday dadka ku arkaan ka waran?
Ma aqaan, hooyo ay dhahda buuwa raacayna xijaab soo xiro.
Haye waayahee, banaanka markaa u bixiis xijaabka si fiican saan iskaga celi, haye dheh.
Haye.
Talow ninka intuu ka baxay?
Aawo ninka?
Eedda, waaba yaabanaha, ninka qolkaana igu jira meeluu ka baxay ma aqaane.
Eedda, maxay tahay maada qof weyn hayn anaga maa nagu dheedheelaysaa? Maxay tahay qof dhan oo keligiis qol intaas iskaga xirataa iskaga tegaysid?
Guriga cidna maysan joogin, anna gacmuhu iga xirnaa, wuuna baxa isma laheene.
Eedda, haddaa dheedheeli rabtid dhallinyaradaa lagu dheedheelaa maahane waalidkaaga laguma dheedheelo. Haddaad rabin gabadheedi inaa wax u quuti bareel cad wax iigu sheeg. Qof baa leedahay meeshan cidladaa kusoo xirta, markaasaa anagana soo wadaysaa. War naga tag, nabad gabadheedi.
Aniso, intee aadeen? Warisi waa soo dhaqsateen be.
Kan waalno adeer dhalaa inuu la dhaha ninkii hayaayo qol eberna geeyey.
Kaas hooyo loo mashquulinoyaa, wejigiisa ka arkaa inuu wax soo wadin.
Hooyadaas wareerinoos maahane, ani ninkaas in la raadiyo marabin, ilmahayga naas korsanaayo.
Saasaa wanaagsanba, beri asaa soo raadsanayay. Laakiin hooyo waalid waayo, soo maahan?
Haa, dadaalay ka tahay.
Abaayo, kii xuma ayaa rabaa inaa ka waalo. Sababtoo ah aaba gurigan haddoo ka baxaba taleefon dhamiiga qabanaayaba. Waa waca, adna waxaa tiraahdaa Malyuuna xanuunsan, soo guriga orod ugu imaado.
Maxaa u waale miska dhaaftido?
Asbooy waa lamii naxariisanay, adi serious uga dhig.
Dumaashiyaa soo wiciso waraa. Halow.
Dumaashi.
Ninka taleefonka iska lahaa ma joogo. Halow, halow, mahadashid yaabay adi?
Yaa waadi?
Walaalkiis waaye.
Anas miya?
Yaabaa adi?
Waryaa Anas.
Maxaa kugu sheegaya ninka taleefonka iska lahaa ma joogay?
War ana qof kale haskee dhigina, ila hadal.
War qoftaan soo qaldoontaa umaleyna, hadhow markuu imaadaa kusoo wacaa.
Naa adu dumaashiga iima wicinaa umaleynaa.
Wah, qofta aan sida aqaana ma aan miyaa taleefanka kacsan maxaa u keenanay?
Waa kuu wacay ee Anas Anaska ku heesiyaa waa Anas.
Naa nina aqaano iila cod ekiye lambarka iska fiir sax miya?
Naasi waay lambarkee maxaa lagu dhahay?
Ma joogaa liidhaa walaalkiisa iga qabtay.
Adi ninka maxaa intaas dhan ula doodaysa yaa ku baray?
Wiila aqaano codkiisa iila ekaaday. Oo kaalay Anaskan Anaska aqaana miyaa mise mid kale? Teeda kale asii dumaashigay maxaa isku geeyay taleefankiisa? Yaa war cusubaaba soo yeeray.
Aabbo, waxaa isla soo hadalnay maamadii gabadha dhashay, waxayna diyaar u tahay inay kuu imaato. Inkastoo ay fiicneed inaad adiga u tagtid maadaama ay dumar tahay, haddana saasay tahay haddaa ku qanacsan tahay in laguu imaado, diyaaray u tahay inay kuu imaato. Xagee kuugu imaataa, goormaase kuu ballamiyaa?
War adi malmalka maa lagaa iloobo markaa dhalaso kuma dhihin arrimahan oo dhan iga xir.
Haba arrimaha mid xirmaysa maahan, haddaa isdhoo xitaa xir, sababtoo ah meesha owlaada taalo. Reerka mar walba way ila soo xiriirayaane, ma xumeeyaa qof xun maa noqdaa?
Ani horaa kuula hadlay ilmahaas markay dhashaan unbaa arrimahaas kaala hadlayaa.
Abow saa kugu soo laalaabanayo inaad dareentid isku day. Ani ilmahayga mustaqbalkooda inaa ku dheelo ma rabo.
Hadalkayga haddaa maqleed wax walba mar hore ku hagaagi lahaayeen. Maanta u dambaysa arrimahaas aa kaala hadlo. Haddaa iila imaatidna irida iga bixisa dib dambana iguma soo laabanaysid.
Naa maxaa kuugu dhaco la socsocota?
Hooyo ma aqaan dhabarka dhan ay xanuunayo.
Waa iska xaaladaas waa lagu yaqaanaaye. Dhib ma lahan Ilaaha ku kala keenaya iska dulqaado.
Albaabkaa lasoo garaacayaa soo fura hal mar.
Naa balkaale. Albaabka markaa iisoo furaysa qofkuu yahay maa ogtahay? Qofka markuu faamiligiisa wax la ogyihiin way qurux badan tahay. Ayaa kula og waxaan. Naa iga gal gurigan. Foolxumo u dhimam ku dhihi kariye. Waryaa waaye.
Maama ii waran see tahay? Maama waa kaa raaligelinaa intaa kaa soo daahay ama aa kaa maqnaa. Aabbo waa u tagay arrintiina waa la soo wadaagay saa sheegayayna noqotay.
Hooyo dhib ma lahan. Adi kolley ilmaa tahay waxaa laga yaabaa hadalkaaga inuu dhayalsanayay. Maalin uu guriga joogo uun ii sheeganaa u tagayay.
Maama haddaba xaafaddaa ka imaado wuuna joogay.
Hadday saas tahay hooyo waaba si wanaagsanna waa israacaynaa xijaabaa soo xiranaa.
Aabbo waa ku baryaa markaan lee maamada ila socotay ha igu ceebeynin. Ilaa ilaa iigee ay dhahday waa tanaaye biliis si fiican ula hadal. Hadhow aan waxaa rabtay igu sameey ayada leh ha igu ceebeynin. Soo gal maamo. Maama aabbo waa kanaa soo dhowow fadhiiso.
Walaal ii waran see tahay? Walow ay ku qurux badneed inaa gurigayga iigu imaato. Haddana dan iga kaa soo gashay ayaa gurigaaga i keentay. Dabcan wiilkaagana wax walbuu kuu sheegaa filaa.
Qofna ballan la'aan la isagama imaado adoo dumar isii ku awood gurigeyna imaatid.
Taas marka hore aa kula hadlaya ayaaba ka afeeftaba. Waana ogahay inay qurux badneen laakiin annagaa waalidoo inaa isfahanay ku wanaagsantahay maadaama dadkan dad dhalinyaro ay yihiin oo qaladna ka dhacay. Adigana sida waalidka inaa u fikirtaa lagaaga baahan yahay.
Wiilkayga korinadiisa oo kusoo dhibtooday waddo saxaana kusoo koriyey waxaan aa wadaan ani ma fahmin.
Anigu markayga hore saanay lama filaan iigu noqoto waana la yaabanaa. Laakiin dad dhalinyaraa waaye qaladkana wuu ka dhacay. Sidoo kalena wiilka wuxuu islahaa wax la'aan baa lagugu diidayaa ayuu waddo kala maray. Waddo furanayna ahayd wuuna qudbasiraystay gabadha. Owlaadana maanta asagaa iska lehay xalkeen.